Salmaan wuxuu keenay 87.50, waxaa la guddoonsiiyey laptop HP ah.
Kulankani ayaa ahaa mid dhiirigelin iyo muraaldhis looga sameynayay ardada kaalmaha hore ka galay imtixaanaadka dugsiga sare ee dowladda Soomaaliya ka qaaday deegaanada Hirshabeelle, waxaana kasoo qayb galay xubno ka socda Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, tan Hirshabeelle, maamulka gobolka, kan degmada iyo xildhibaano ka mid ah kuwa Hirshabeelle.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay saakay in aan helo aniga oo joogo dugsigii aan ka shaqaynayay ardadaydii qaar ka mid ah in ay kaalimo fiican ka galaan dhinacii waxbarashada iyo imtixaankii shahaadiga ah ee dowladda inoo qaatay. Waa mid lagu farxo, anigana waa ku farxanahay, adinkana inaad saad ugu farxdin ayaan jeclaan lahaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waxaa nasiib wanaag noo ah ubadka meeshaan fadhiyo waalidka ku soo dadaalay ee intaa ku tacabeelayay waxa uu u rabay ama uu raadinayay in uu gaaray inuu ubadkiisa waxbarasho iyo aqoon uu helo ayay ahayd. Waa guulaysteen ardadan, waxayna horkaceen ardada kale ee walaalahooda ah.
Waxaan rabaa marka hore inaan u hambalyeeyo ardada muxuu ahaa halkan gashay kaalimanka muxuu ahaa lana doonayo in lagu abaalmariyo. Waan u mahad celinaya, waana u hambalyaynaya. Waxaan kaloon u hambalyaynayaa waalidiintii ilmahaasu gacanta ku haysa ayaga qudhoodu, waan u hambalyaynayaa oo juhdi fara badan soo gelisana waan u hambalyaynaya.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo guulaystayaasha ardayda ah. Waxaan leeyahay hambalyo. Afaraa la soo magacaabay, waxaa ka badan, wax ka badan ayaa ku jiro oo aan la magacaabin ee inta lagu wada tiri kare. Waxaan leeyahay intii guulaysatay hambalyo.
Waxaan rabaa inaan si gaara aanugu mahad celiyo waalidiintii afarta canug ee gudubtay ee mataqaanaa dhashay, wax soo bartay, ku dadaashay, maadaama macallinkii guriga ayagana ay yihiin, ayagana si gaar aan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa ardayda gudubtay ee dufcaddii 18aad ee Imaamu Shaafici mataqaanaa muxuu waaye, ayagana waxaa waaye aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa kaalinta fiican ay galeen. Labadaas arday waxay galeen Hirshabeelle ayay kaalinta koowaad ka galeen labadoona, gabadhuna waa igaarkuna waa birimo, gabadhuna waa sugunto marka Hirshabeelle la yidhaaho. Labada kalena waxay birimo u yihiin dugsiga Imaamu Shaafici.
Ardada ka galay kaalmaha iskuulka Imaamu Shaafici ayaa kala ah: kaalinta koowaad Salmaan Axmed Muuse, kaalinta labaad Amiira Axmed Xasan, kaalinta saddexaad Xaliima Xasan Ciise, kaalinta afaraad Samiira Maxamed Muxyidiin. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Hirshabeelle ayaana abaalmarinta guddoonsiiyey.
Wuxuu keenay 87.50, waxaa la guddoonsiiyey laptop HP ah.
Gabadhaada waxaa jira adaa u guddoomaya, maasha Allah. Amiira iskale, Amiira.
6.71%.
Ambalyo Amiira yarey, ambalyo.
Xaliima Xasan Ciise hadiyadeedu way guddoontay, waxay keentay 84.50%.
Geeska qabo. Ambalyo Xaliima.
83.79%.
Salmaan Axmed Muuse oo ah ardaygii galay kaalinta koowaad ee deegaanada Hirshabeelle iyo Xaliima Xasan Ciise oo ayadana gashay kaalinta afaraad ayaa
Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ahay ardayga koowaad ee ardayda dowlad goboleedka Hirshabelle lagu gashay imtixaanka dowladda Soomaaliya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Macnaheedu ma aha inaan ka aqoon badan ardayda kale, balse waxay tahay in nasiib ayaa lagu kala dheereeyaa, nasiibka ayaana i saaciday.
Maasha Allah, dareenkayga lama soo koobi kara, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaa maanta iskale macalimiinta sharafta leh inugu dadaashay iyo waalidiinteena intaba.
Tuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.